Channelkooda dee ayaa meesha wada lahayn. Waxaan rajeynayaa dee inaa meel fogna gaarsiisaan, saanan uga niyad jabin dee channelka sida caadiga ah. Khayaarteeda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa vlog yaroo caata ah. Cuntaanu iska samaysanay, xaflad baan qabnay, dhalasho cunugeena yarka ahaabaa sanad jirsaday. Maasha Allah, mabaarik, Ilaahay ha barakeeyo, cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaadna ha siiye. Maanta maalinta uu sanadka gaaraya weeyaan, ma fahanteen? Marka pizza iyo rooti iyo adduun iyo macmacaan iyo, ma fahmaysaan? Qoftan YouTube keliya ku arkaysaan, chefna way tahay dee. Yaa haddaad macmacaanadaasi adduunka ka heshaana dee waa soo dalban kartaan sida caadiga ah. Intaasna waa ammaanteeda yartan anigu is ammaanaye. Warkaysiiya, maxaa haysaa niyo? Banaankan usoo baxay, magaalada soo aaday, wax yar baan magaalada kasoo qabsanayay. Magaaladan maxaa la dhihi jiray, waxyaabo yaryaroo yacni shaqada ay ku saabsan tahay baa xoogaa cuntooyinkii waxaa ka karinayay iyo waxay iga sii maqnaadeen. Wixii baa iska soo qabsaday, kabacdina gurigan kusoo laabtay. Guriga markaan kusoo laabtana dee waxay noqotay dee miisas sharaxaad iyo maana idiin soo gelin miiskii waxaa markaa sharaxayay, because of de aadna u daalanaa, mida kalena kala orod ayaa galnay, fahmaysa? Xoogaa waa yara daahnay bay ahayd. Vloggan waxay ahayd shalay inaa idiin soo geliyo, laakiin dee maan codaynin. Cod buu vlogga u baahan yahay soomaa, inaa codaysid, inaa waqti bay kaaga baahan tahay inaa gelisid. Bal wallahi bilaa YouTube igu soo orod maahan, akhyaaray, waxaa la duuduubaya igu soo orod maahan. Midda kalena adduunka Ilaahna waxaa ugu necbahay vlog aan dib uga codaya, adduunka ugu necbahay. Waxaa jeclahay marka aan vlogga sameynayo inaan ku sameeyo iyadoo dee codkayga caadi yahay, mikrofoonka intaa qaad. Sometimes maxay ku dhacay mataqaanaa? Mikrofoonkaaba iska dameeyaba zam. Alla Ilaahayo, waa ciil u dhima caadiya. Waa kaasaa miiska saasa usoo sharaxnay, kaale iska arag: donutkii, shawaarmadii, rootigii, pizzadii, adduunkii, keegii, wax walba saasa usoo diyaarsanay, dhag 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 uga soo dhigana. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaana war idinku daalinay, happy birthdaygeena iska galnay dee, iska boodboodnay, iska raaxaysanay, waa iska niigniikinay si toosa. Kadibna markaan howlahaasoo dhan soo dhadhamaynay oo maxaa la dhihi jiray, martibaa imaaday. Martida waxay noqotay dee inay la kala fariisiyo, iyagii wax la kala siiyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha wada barakeeya ummadeena oo dhan. Ilaahu rabbi raxmaano cibaado suban, caafimaadna wada sii. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah caafimaadkooda ha u ziyaadiye. Intaas markay noo soo dhadhamaatay, cunug yarka ahaaba inta iska duduubay, iskasoo iska bodbooday. Ma qurux badna mogta ilmaha yarka wejigooda in laga arko social media, inkastoo dee sometimes waxa aa saaraysid waxa ma noqonaysa dee oo 100% ah, sometimes ay dhinac uga bixi kartaa. Laakiin waxaan wallahi mar walba ku dadaalaa dee ilmaha yarka wejigooda inaan la arkin, because of waxaan waa social media, mana qurux badna dee, ma fahmaysaa? Marka hadda anagay ku waalanay social media loo sagaashanka dhex taaganay de ilo yarka ilo waalamaha walaal qaali, waa in la kala ilaaliyaa dee caruurta yararka ahay. Mid kale TikTok baa igu qafilan mogtihiin, waxaa igu qafilan mogtihiin TikTok iyo maxaa la dhihi jiray, waxaa lagu leeyahay ilmo yar haddii TikTok saa loo tuso ama adoo live ku jiro camal cunug soo ag istaago kale, waa lagaa xirayaa baa lagu leeyahay. Ma meeshiibaa waxaaba u maleeyaaba inay TikTok tahay. Igu qaata, wallahi wallahi malaha hadii ilmo yar haddii la arkayo YouTube kale iskama xirayo. Wixii baan ii duubnayn. Otherwise keegii waxba maanan jarin, maadaama de cunug yaroo sana jira uu yahay. Anagaa keegii ka cunayna de cuntooyin kala cunayna baan ka dharagnayo, ma fahmaysaa? Caloosh baana kala balaaranaysa de walaal macana. Waxa haddaan isku dudulno iska buuxinay. Cunug yarka halkaasuu ka soo baxay. Ilaahay markiisa qari baan isdhahaya, waa kaasa haddee muuna qarsoomin, Ilaahay ma qariyaba. Waa kaasa haddee anigiyo intaan dhargay halkaa iska boodboodayo meeshaana. Markaad dharagtid maxaa ku taqaanaa dee? Inaad niikisaan oo turub ciyaartaalo. By the way, aad turubka idinka dabageeyo. Waxaa la dhahaa yacni iska xoogitaana la dhahaa. Turubka aad taqaaneen ma ahan turubkan, walaal qaali. Anaa waxay igu imaanaysaan 100 nooc oo turub oo kala nooc nooca baad igu imaanaysaan. Maali Ilaahay keena channelka waxaa ka filataan wax cusub inaa idiin soo geliyey, si cusub kaar loo ciyaaraya. Haddaad u baahan tihiin waa maca koorsadaas waa idin siinayaa, lacag bay idinkaga xiran tahay. Ii imaada, ii imaada si toosa.
Marka halkaasaan turubkan iska soo ciyaaraynay. Turubkan waxaa la yidhaahdaa iska dafid. Adigiyo meel dhexe wixii kuu marayaan oo macaansanayo kaale iska araga baa, wallaahi bilaahi, casharka adduunka lagu dhigaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay, adeer, gacanteeda kaaga horeysa, iska dhig. Ugu yaraanna waa inaad turubkan ku ciyaartaan, yacni shan qof, lix qof waa ina ugu yartahay, lix qof waa inaad ku ciyaartaan ama ka badan inaad ku ciyaartaan, sababtoo ah wuxuu la iska xoogaya, moogtahay. Lambarka ugu weyna six ay ka bilaabanaysaa, waa six A something J K waxaas saasay Q waxaas u soconaysaa. Marka for example waxaa laga yaabaa waxaa dhigatayba lambar six aa dhigatay, ma ogid marka lambar six inaad dhigi doontid, ma ogid. Turubka intii la qaybiyey gacanta lagaa saarayo oo aad yacni aad ogaan jirtay dee inaa gacanta lagaa saaray maahan. Turubkan lambarkaad sheegaysaa, haddii ay kugu noqoto dee surprise lambarka sixkiiba inuu yahay, dee waa sixkaagaa iskala noqonaysaa. Sometimes marka waxaa dhici karto inuusan sixkiiba ahaynba, uu lambarka leeyahay. Soo marka qofka kale lambarka kale keyga soo dhigay, waxaa laga yaabaa meeshii ku wada buuxda dee oo ku wada camira baaba lambarkay heshayba. War laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa meesha aan rabay, roob ma iigu da'ay, sidii baa lagaga qaaday. Hadda waa kaasa anigayo Ilaahay amarkiisa intaan lambar soo dhigay seven baan show sevenka. Waxaa lagaa rabaa lambarka markaa dhiganaysid, dadkan meesha jooga oo dhan waa wada tuugo, yacni adaa lagu wada jeedaa oo lagu wada khiyaanayaa saaxiib. Meeshan inaad tig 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 ya be careful, yani inaa careful ahaataa lagaa rabaa adi. Laakiin haddaadan adigii tigto sendahade, haddii adiga aadan kugu jirin dee, maxaa la dhahaa, isdifaac haddaynan kugu jirin ama aad kala daadsan tahay, waa lagu kala yaacinaya saaxiib macaan. Sa u kala yaacsan tahaa lagu kala yaacinaya sida caadiga ah, ma fahante? Marka Ilaahay amarkiisa, ma aqaan siba u kala yaacsanaayo waxay igu sameeyeen, siba u kala yaacsanaayo waxay igu sameeyeen bay ahayd. Saastaa lambarkii usoo dhigay, maxaa ii dhiibatayba daf ila lambar seven baa dhigay ahayd. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddana wax walba waxaa igaga daran, laba jeeraa la iqiyaamay. Labada jeer oo la iqiyaamay, ma iga rumaysanaysaa lambar seven aa la igu qiyaanay? Yacni gabdhihii way kala jabeen. Qaybna waa qaybta iqiyaantay dee, waaba la iqiyaanayaba. Gabdhana ana ila jiray waxay taageen, maskiintan ma oga dee. Sida caadiyana markaa runta idin sheega, waxbayaan idin faana, inta hore oo dhan faan bay iga ahayd walaal, markaas igu cusbeedba oo markaasaaba la ibarayaba dee. Adduunkan waxaa ugu xun dee macalinkaagu ha ku qayaana, adduunka ugu xun. Warniyo mid halkaan walaashay macalimadii ahayd, macalimadii baaba iga dhex bilowday, baba iga dhex kaluumaysatayba, si toosa ii qayaanta tan, wallaahi bilaah. Laakiin mid la isaga haraya miyay ahayd qayaanadaasi? Kambaagan sameeyey, waa aarsaday. Bal maxaan aarsadaa? Tu kalaaba dhinacii kale iga soo istaagtayba, daf ay taagantay laba suul kulaha. Wallahi bilah, wuxuu igu darnaa waay turubkan qosolka igu darnaa. Laba gacan bay saa u saartay, laba suul, labada.
10, 10, 10. I J Q K. Sama kalsoonida u dhigay, fiir ani.
Soo lagaama fikiro markaa.
7, 8.